Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa dibaddiisa baan idinka haynay. Dawdal qodobada wararkayga ugu doorka roolona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu boqorka Sacuudiga kala hadlay sidii xayiraada looga qaadi lahaa dhoofka xoolaha Soomaalida. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu booqasho ku tegey jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan hadhimo sharafeeda ku qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo wakhtigani ku sugan magaalada Hargeysa. Madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa booqasho lama filaana ku tegey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dawdalintaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka rool ee haatanna ku soo dhowaada iyagiyo fidsan.